Aqalka sare dee wuxuu badanaa u doodaa dadku deegaanada ka soo jeedaan, walow siyaasadda Somaliland iyo maaragtay iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo u socdo wada hadal, maaragtay waxyaalaha qaarkoodna lagu heshiiyo, waxyaalaha qaarkoodna lagu kala duwan yahay. Wuxuu ku rajo weynahay maaragtay yani inay Somalilandna ama dowladda Somalilandna deganaanshiyaga haysato iyo nabadgelyada, dowladda Soomaaliyana deganaanshiya nabadgelyo ay hesho. Marka halkaan joogno dee inaynu ka qayb qaadano dibudhiska nabadda, deganaanshaha iyo xasiloonida dowladda Soomaaliya. Dhinaca kalena maaragtay inaanu xoojinaan, dardargelinno sidii wada hadalladu si degdega u bilaabmi lahaayeen, si meesha looga saaro waxyaalaha caqabadda ku ah, waxyaalaha keenaya inuu dibudhac ku yimaado, in wax kastoo dhib u keenaya deegaanada ka soo jeedno dee inaanu xaq u leenahay inaanu ka hadalno, ka difaacno, ka ilaalino. Ilaahay baan ka baryaynaa inaanu Ilaahay nagu guuldaraynin. Waxaan ku leeyahay rajada dadku naga qabaan waa ku rajo weynahay 100% yaan la buuxinin, laakiin in maalintaa maalinteeda markay gaadho waqtigii maaragtay naga dhammaado teramku, inay ummadda Soomaaliya odhan doonto dadkaasi xilligaa la doortay wax waa qabteen, laakiin aan la odhan doonin waxba may qabanba. Marka waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inaanay naga rajo quusan, waxay talaana siiyaan, waxay tilmaamana siiyaan, anana wixii karaankeega maaragtay aan xagrasho lahayn inaan samayn doono. Way jirtaa kala qaybsanaan maaragtay yani xagga siyaasadda ah oo waxaan ku leeyahay maaragtay yani fiilada ka jirta, laakiin waxaa lagu jiraa dhexdhexaadin laga wado maaragtay garabada kala duwan. Waxaan rajaynaynaa maaragtay in maalmaha soo socda in safgarad maaragtay yani uu dhici doono. Annaga lafteedu waxaan ku leeyahay mar haddaanu maaragtay soo galnay clubkii, waxaan ku leeyahay siyaasadda waa ka qayb qaadan doonaa, wixii talaa waanu ka dhiiban doonaa. Taas waa taas. Tan kale maaragtay xagga dhaqaalaha dadku waxa weeyaan anagu deegaanadan yani dadka naga soo doortay maaragtay matalaya deegaankeena, hadda anagu waxay nagu doorteen waa doonis ay doonayaan, waa danayn ana danaynayaan, waa maaragtay yani waxay isleeyihiin waxaasay qaban doonaan, laakiin ma arag kaman warhayo maaragtay meel lacag lagu kala qaadanayay.